Dhismaha waddada Garowe to Godob Jiraan ayaa dib u bilaamatay kadib muddo hawsha dhismuhu hakad gashay. Wadadan oo horaantii sanadkan dhismo lagu bilaabay ayaa hakad gashay bishii Rabadaani lasoo dhaafay, mar kale ayaana dib loo bilaabay. Marinkan isku xiri doona magaalada caasimadda ee Garowe iyo degmada Godob Jiraan oo ka tirsan gobolka Nugaal, siina mari doona deegaano badan oo hoos yimaada degmooyinka Garowe iyo Godob, ayaa waxaa hab iskaashi bulsho iyo isku tashi deegaan ku bilaabay guddi isxilqaan ah, kuwaasoo gacan ka helaya qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka oo isgarabsanaysa. Dhismaha wadadan oo meel fiican maraya waxaa kormeer booqasho ah ku tegey guddiga gacanta ku haya, iyagoona u kuurgalay shaqada socota iyo halka ay hawshu marayso. Ugu horeyn, Sheekh Daahir Ow Maxamuud, ku-xigeenka labaad ee guddoomiyaha guddiga ku-meelgaarka ee waddada, waxa uu sharaxayaa faa'iidada ay leedahay ka qayb qaadashada dhismaha noocan oo kale ah iyo sidoo kale diinteena suuban halka ay ka joogto sadaqadan aan dhammaadka lahayn.
Waxa weeye oo Ilaahay dartiis iyo waan qofku maaragtay iskaa wax u qabso lagu sameeyo baa la isugu yimi. Waa shaqadii inoo socotay muddo hadda intii Ramadaanka keliya hakad gashay, laakiin horena u socotay, haddana maanta socota. Waxaa marka la doonayaa dadka muslimiintaasi nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam inay ku sadaqaystaan oo waddadaa Ilaahay dartiis ay wax ugula baxaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay waddada oo la falaa inay iimaanka ka mid tahay, oo yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam iimaanku waa dhowr iyo 60. Iimaanka Ilaahay subxaana wa tacaala qofku uu ku rumaynayo, Ilaahay uu ku caabudayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xiriirka kala dhexeeya dhowr iyo 60 qaybood weeye bii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa u sarraysa biyo laa ilaaha ila Allah, waxaana ugu hooseeya bii nebigu calayhi salaatu wasalaam imaadatu aladaa can ariiq, wixii dadka dhibaya waddada in laga zuuliyo waa min aliimaan. Waxa waddada lagu zuulinayo oo waxa weeye la rabo in laga zuuliyo oo dhibta ama dhagaxa ama meesha godka ah ama meesha baabuurta ay ku gadoomayso, sida la yaqaan dalcadahan haddaan joogno waa dalcadihii baabuurta ay ku gadoomi jidhay. Maantana waxa weeye waxay marayaan meel wanaagsan oo baabuurtu ay waxa weye say rabto ay u madho, lana doonayo insha Allahu in la dhammaystiro ilaa iyo meesha ugu dambaysa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xoolihiina sadaqaysta. Sadaqaduna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maalka ma nuqsaamisee way siyaadisaa. Qof kasta oo marka dariiq wax kula baxaa ha ogaado waddada iyo masaajidka waxaa fadli badan waddada. Maxaa yeele masaajidka waxaa laga yaabaa nimaan weliga ku tukan masaajid meel laga dhisay inuu maalin walba waddada hayo oo baahidiisii waddada ay ku xiran tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu tilmaamay waddadu inay waxa ugu muhiimsan ay tahay oo biniaadamka risqigiisu uu ku xiran yahay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee guddiga ku-meelgaarka ee dhismaha waddada Garowe to Godob, Cabdulaahi Ciise Cali, ayaa ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray dhismahan iyo sidoo kale halka la doonayo in la gaarsiiyo.
Waddadan hadda muddo waxay socotay dhowr bilooda. Waxaa la bilaabay bishii Febraayo, waxaana ay socotay ilaa waxay joogsatay bishii afraad xilligii soonka. Hadda ayaanu rabnaa inaan dib u bilowno. Waddadan waxaa lagu, sida la sheegay, lagu bilaabay si isxilqaama dad deegaanada ka mida Puntland, ganacsatada, ururada bulshada, dhallinyarada iyo dadka muxsiniinta ah ee dhammaan degan magaalada Garoowe qaybo ka mida ayaa dhaqaalay yar oo ay baxsheen ayaanu ku bilownay. Ilaa hadda waxaanu ku guulaysanay waddadaani. Waxaa hadafkayagu yahay in la gaarsiiyo magaalada degmada Godob Jiraan, ilaa Godob Jiraan ilaa 200 kilomitir in laga shaqeeyo ayuu yahay hadafkayaga guud. Guddi kumeel gaara ayaa isu xil saaray in arrintaa qabtaan, oo ah guddigan hadda meesha ka muuqda qaybo ka mid ah aanu nahay annagu hadda. Guddigaasi marka insha Allahu waa guddi kumeel gaara. Waxaanu ku dadaalaynaa in waddadan horta inta hore oo ugu dhibka badan waxa weeye waa 40 kilomitir laga soo bilaabo magaalada Garoowe ilaa dalcadda Garooca laga baxayo. Dhibka ugu badan oo ah dhul buuraleya, dhul taaga, dhul jeexdimaa, dhul togaga, dhul dooxa dhexdeeda oo dhib badan, intaa inaanu horta bal gacanta la saaro. Waxaanu ku fakarnay in bal horta qalab aanu waxuun dirsanno.
Cagaftii ugu horreysay insha Allahu si dhaqsa ayaan u filaynaa inaanu helno. Marka hadafka iyagu waa tiigsi dheer.
Gudoomiyaha guddiga kumeel gaarka ee gacanta ku haya dhismaha marinkan, Sheekh Daahir Aw Cabdi, ayaa sheegay in dadaal dheer ay ku bixiyeen sidii wadadan ay u noqon lahayd mid guul ku dhammaata, mar walbana ay waqti iyo maalba ku bixin doonaan sidii loo dhammaystiri lahaa. Sidoo kalena ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed iyo cid walba oo ka qayb qaadan kartaba in ay ku taageeraan tabartooda halbowlahan muhiimka u ah isu socodka Puntland.
Dadka inta hartay iyo intii horeba waxaan ugu baaqaynaa shaqadaas in gacan laga geysto, in gacan laga geysto. Waxaa weeye waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad. Waa meeshii u maaragtay ugu fiicnayd, waa horumar, waa mujtamacu meeshii maaragtay ilihii wax soo saarka. Dariiqu waa wixii ummadda isgaarsiinaya, isu geynaya. Waxaa la rabaa marka in la gacan laga geysto, si toosa loogu qumo Ilaahay idankii. Waxaan rajaynaynaa ciddii wax ka geysato marka hore waa u ducaynaynaa oo Ilaahay waxaan leenahay meeshay wax ka bixiyeen wax ka khayr badan Allah ugu bedelo, kuwii horeo bixiyey iyo kuwa bixin doonaba. Marka labaadna waxaan ballan qaadaynaa Ilaahay idankii intaan gacanta ku hayno meesha ugu habboon iyo sida ugu habboon inaan dhigi doono wixii meesha ay ugu talagaleen inay ku bixiyeen, inaynu dhigi doono Ilahay idankii, gacan aamin aanu ku maamuli doono. Sidaasaan baaq dheer ugu jeedinaynaa dal iyo dibadba, dadka deegaanka ah iyo Soomaaliya oo dhan iyo dadka muslimiinta ah. Waa waddo inay wax ka geystaan, inay wax ku darsadaan, inay bangi weeye, bangi kaydkii waxaa weye khasnadii Ilaahay weye, inay wax dhigtaan si maaragtay ay akharo ugu baxsadaan, adduunkana loogu manaaficaado, ayaga laftooda ay ugu manaaficaadaan. Maxaa yeelay haddee waxaa weeye qofka dariiqaas la marayo wax geliyey, haddii intee maraysa maalinkii, intee maaragtay haddii laa kuri ajar ku sugan, waxaa weeye adduunkana waa ku liibaanaya. Sadaqadu sida sheekhu u sheegay wax badan bay difaacdaa.
Marinkan ayaa ah mid muhiim u ah isu socodka gaadiidka u kala goosho gobolada Puntland, waxauna isku xiri doonaa gobolada Nugaal iyo Mudug. Wejigeeda koowaad ayaana noqonaysa Garowe to Godob Jiraan.